Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in uusan dilin hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatullahi Cali Khamenei. Waxa uu yiraahday ninkaasi ha dilin hana taabanin. Sidoo kaleetana dowladda Iiraan waxa ay qabatay rag basaasiin ah oo la raadinayay. Ragga la qabtay mid ka mid ah waxaa lagu xiray gantaaladii lagu weerarayay Israa'iil, mid ka mid ah iyadoona lagu tuuray dalkaasi Israa'iil. Qaar kaleeto oo la qabtayna xabadka ayaa dhulka loo dhigay oo waxaa la sheegay in ay abaalka ay mudan yihiin la marsiin doono. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay bilowday in ay raadiso basaasiinta u shaqeeya Israa'iil ee ku nool dalkeeda, gaar ahaan Tehraan ayaa aada loogu raadinayaa. Habeen horena waxaa la qabtay gaari ka buuxa walxaha qarxa iyo diyaaradaha droonka ee lagu weeraro dowladda Iiraan oo ay la sheegay in ay lahaayeen Israa'iil oo lagu qabtay Tehraan dhexdeeda. Xaaladda u dhexeysa Tehraan iyo Tel Aviv ayaa waxa ay mareysaa meeshii ugu xumeed. Siday kula tahay in xaaladda ay halkaani gaarto?